Bannaan tahay in lagu wareejiyo qayb ka mid ah lacagtii lagu ballamay, inta kalena goortaas uu qayb qayb u bixiyo, weliba ay labada dhinacba ay saas ku heshiiyaan, mise waa shardi in dhammaan lacagta la wareejiyo inta fadhiga la fadhiyo goobta marka laga hadlayo salamka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii salamku hal caqdi oo keliya uu yahay, lacagtii halkaa heshiis weyn goobta la wada dhigo. Haddii hal heshiis ama hal caqdi oo hal mar la gelayo uu yahay, maalan 1000 kiishoo bariisa oo hal heshiis iyo lacagtiisiiyo intaa dhan haddii ay tahay oo hal heshiisuu yahay, goobtaa lagu heshiis lacagta in la wada dhigo wey. Laakiin waxaa bannaan in la sameeyo mudakara tafaahum ama nooc ballanqaad oo kale ah. War kunkii kiishoo bariisaan yaan kaa doonaya, laakiin maanta 100 kiish baan heshiis ku gelaynaa, lacagtiisna waa tan. Mid labaadna beritaynu gelayna, mid saddexaad beritaynu gelaynaa, wahaakada, ama bil kadib ama wiig kadib, oo wixii uu noqdo cuquud salam mutataaliya, yacni heshiisyo salam oo isdaba socda, oo qofkii wuxuu ka baqayaa hadda inuu wixii wada bixin kari waayo. Marka wuxuu leeyahay 1000 kiish baan guud ahaan kaa doonayaa, laakiin heshiiska hadda aynu gelayna waa 100 kiish, lacagtiisna waa tan. Wiig kadibna 100 labaad. Marka wuxuu doonayaa lacagtu marba intay u soo xaroota inuu markaa heshiis cusub ku galo. Marka haddii heshiisyada saa loo kala qaado way bannaan tahay, laakiin wuxuu hadduu hal heshiis yahay oo hal mar la gelayo, lacagtiisi waa in la wada qadimo wey, lacagtiisii waa in la wada qadimaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.